Imtixaanka shahaadiga Puntland ayaa saaka ka furmay guud ahaan Puntland. Magaalada Buuhoodle ayaa ka mid ah meelaha uu ka furmay imtixaanku. In ka badan 450 arday ayaa u fadhiistay. Goobaha lagu geliyay imtixaanka waxaa ka mid ah Samatar Baxnaan iyo iskoolka dowladda Turkiga ee Daahir Oglo. Waxaana imtixaanka daahfuray gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka, maayirka degmada Buuhoodle, gudoomiyaha gobolka Cayn, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland.
Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa shan xarumood oo ah degmada Buuhoodle, Wirwidh, Ceegaag, Ballicad iyo Daahir Guulu Iskuul oo isna ah isla degmada Buuhoodle. Tirada guud ee ardayda form fourka sanadka gobolka Cayn u fadhiisanaysa waa 109 arday, halka tirada primarigu ay yihiin 310 arday. Total imtixaanka gobolka Cayn, dhammaan ardayda form fourada iyo primariga marka laysku daro, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanadka waa 419 arday oo isugu jira primary iyo secondary.
Ardada marka insha Allah imtixaan baa gelaysaan. Imtixaanku imtixaan adag maaha, waa imtixaan fudud. Annagu hadda waxayna ka dareemaynaa arday degan oo sharaf mudan oo edeb iyo maamuus leh baan hadda muuqiina wejigiina baanu ka dareemaynaa. Tixgelin gaarana waayna siinaynaa, idinkana waxaa jecel lahay inaad saa tixgelin gaara noo siisaan.
Waxaan rajaynaynaa in ardaydu si guud iyo si gaar ahaaneedba insha Allah ay imtixaankaas ugu guulaystaan, dadaalaan. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland garab istaagga iyo taakulaynta ay la taagan tahay ardayda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiintii kale ee iyaguna waday imtixaanaadka.
Waa imtixaankii muddada faraha badan le aad sugayseen, dadaalkii faraha badnaa ee idinkiiyo waalidiintii dee bixinaya kharashka ama dhaqaalaha aad ku marayseen. Waa sannadkii 12aad. Waxbarashadu ama tacliintu ma dhammaato runtii, laakiin waxaynu ka baxnay heer baynu ka gudbaynaa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhan guul, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan faraynaa in ay ku tartamaan kaalmaha sare ee waxaa weeye A+ darajada la yidhaahdo ama ay grade 4 ay ku qalinjabiyaan insha Allah tacaala. Deganaan iyo kalsooni baa imtixaanka asal oo ah. Waxa kale la yidhaahdo imtixaanka in lagu galo iyo instructionka imtixaanka uu qeexayo oo la raaco, inta si degan loo akhriyo. Mar kasta ood kursigaa kusii nagaato oo aadan hiyi raacin ardaygii kaa horreeyey ama aadan hiyi kicinna, waxay keenaysaa inay jawaabta maskaxdaada kusoo degdegto. Waxaan idin farayaa inaad si degan imtixaanka waxa weeye aad uga fiirsataan. Waxaan idin farayaa inaad iska ilaalisaan waxa kala yidhaahdo qiska iyo socsocodka iyo dhaqdhaqaaqa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga waxaa weeye imtixaanaadka, guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
2020 21. Waxaanu marka hore u hambalyeynayaa ardayda soo dadaashay ee fatradaa dheer soo martay. Waa fatro farxad leh oo qaali ah. Waxaana u rajaynayaa guul, waana u ducaynayaa insha Allah inay ku guulaysataan. Aniga farxad gooniya bay saaka ii tahay inaan Samatar Baxnaan ka daafuro, oo ah goobtii ugu horreysay ama aan odhan karayo kalaaskii ugu horreeyey ee secondary aan ku galay qolkaasuu ahaa.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda ayaa halkaas ku soo bandhigay dareenkooda.
Ardadana mid baan leeyahay, Ilaahay imtixaanka inoo fududeeyo.
Waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa dugsi galaaska 12aad. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkan waxaan u rajaynayaa guul insha Allah, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn. Waxaan ku joognaa dugsiga sare Samatar Baxnaan oo lagu qaado imtixaanaadka dugsiga sare form fourada. Imtixaankan waxaan sugaynay muddo 12 sana. Waan ku faraxsanahay inuu
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.